And there's a very scary hadith Qudsi that Allah subhanahu wa ta'ala talks about. And He says, "Abdi lima ja'altani ahwana nadhirina ilayk." He says, "My slave, why did you make me the least of your worries? Why did you not care about the fact that I was watching?"
A Muslim. Most of you, you knew me as Samuel.
Ilaahay qofku hanuuninayo ma haybsado meesha uu kasoo jeedo, cidda uu yahay, midabka uu yahay iyo colorka uu yahay. Haddaba ninka halkan idinkaga muuqdo oo dabcan marar badan aad halkan ku aragteen, kana mid ahaa dhallinyarooyinka baraha bulshada kusoo gudbin jiray waxyaabaha Soomaalida ku saabsan, islamarkaasna si weyn uga faalloon jiray historyga iyo taariikhda Africa, ayaa waxa uu ugu dambeyn qaatay kuna dhawaaqay in uu noqday qof Islaama, islamarkaasna uu shahaadada qaatay una bedelay arintii uu horey u haystay ama diintii uu horey ugu jiray ee ahayd Kiristanka, isaga oo ugu dambeyn laba muuqaal iska soo duubay. Labada muuqaal waxa uu ku kala sheegayaa mid inuu magaciisii bedelay, diintii Islaamka qaatay, ka tegay xeradii uu horey ugu jiray. Midka kalena waxa uu ku sheegayaa waqtiga ay ku qaadatay, waxa ku kalifay iyo waxyaabahaasoo dhan ayuu ku sheegayaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Ugu horeyn bal aan kula wadaago labada muuqaal. Midka uu ugu horeyn asaguba barihiisa bulshada soo dhigay, isla markaasna uu kaga sheekaynayo inuu diintii Islaamka qaatay, magaciisa bedelay, waa kan. Wax yar ila daawo, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale Allahu akbar dhammaanteen aynu soo wada qorno.
Hello everyone. So this is my first video of the day, and I'm so humbled to say that I have actually and officially converted to Islam. Now it's official. I am officially a Muslim. Most of you, you knew me as Samuel, but guess what? As from today, my name is not Samuel. I am Salman. Sawa, Salman. So I'm going to explain further, but I have actually gone through Shahada. Am I pronouncing it right? My pronunciation, is it right? Oh, so I went through Shahada. Is it Shahada or Shahada? So I have done Shahada, and it took me around 3 hours. It was a 3 hours process. It usually takes like just few minutes, but mine took 3 hours, and it was special. It happened in Nairobi, the capital city of Kenya. I will never forget that. And it's just amazing. I will explain further in my next video. So this is my video number one. In the next video that I'm going to post, that in that video, it will not be this person you're seeing right now. It will be the former me, the Samuel that you people used to know. Sawa. So I documented it. I documented my journey after the Shahada, not before or during, but after. So I have an explanation. There is a video explaining the process, what I had to go through. You know, Shahada represents one of the five pillars of Islam. I am still a student, still learning, just like a toddler, still learning the baby steps. So Shahada is one of the five pillars of Islam, like one of the basics, the foundation. It is where you proclaim, you confess, and it's like una confess, it's like you're confessing, unaona, una proclaim your faith. So I went through Shahada today, and guess what? It was one of the most extraordinary experiences I've ever gone through. And every detail, I have actually explained it in a video. And that video is very, very different because it's a totally different person explaining it. It's like, I feel like I'm a different person already because just watch the video and you will see. So that's my next video. This is video number one. And in my video number two, which is the next video I'm going to post.
Ninkan magacii waa uu iska bedelay. Awal waxaa la oran jiray Samuel ayaa la oran jiray, hadda waxa uu la baxay Salmaan ayuu la baxay. Waxa uu sheegay laga bilaabo maanta inuu yahay qof Islaama, islamarkaasna uu u cadaynayo dadyowga caalamka, kuwa ku xiran iyo kuwa ku hareereysan iyo kuwa eriyadiisa yaqaanayba, inuu asagu maanta yahay qof Islaama. Islamarkaasna waxa uu sheegay in arrintani ay ka dhacday magaalada Nairobi, uu ku islaamay magaalada Nairobi, halkaas uu ku qaatay diinta Islaamka. Shahaadada iyo processingkii loo qabanayay iyo dabcan sida looga dhaadhicinayay iyo shahaadada ma fududa qofka marka haddii uusan Ilaahay ku dhalin oo marka ugu horeyda inagoon ku dhalanayo waynu ku barbaarnayo shahaadada iyo Qur-aan akhriska iyo faatixada iyo Waxaasoo dhan, salaada iyo waa qeyb nolosheena ka mid a. Ilaahay baa mahadda iskale inaynu ku dhalano aynan wax dhiba usoo marin. Laakiin ninkan shahaadada oo keli ah waxa ay ku qaadatay 3 saacadood processingkaas la barayay, lagu celcelinayay. Dabcan Ilaahay baa mahad iskale oo ku hogaamiyey shahaadadiisa. Ugu dambeyn marka waxa uu sheegay in uu halkaas islaamnimadiisii maanta ka cadeeyey, magacii uu bedelay, shahaadada uu Nairobi ku qaatay, maanta laga bilaabo looga xisaabtamaya in uu yahay ninkani nin Islaam ah. Kasoo gudub, aynu dul istaagno marka muuqaalka kale ee xiisaha leh. Ninkan xilliga uu bilaabay in uu qaato diinta Islaamka ama baaritaan uu ku sameeyo, muuqaalkan ayuu ku sharaxaya ee wax yar ila daawo.
Islam is my future. Yes, you heard it right. Islam is my future. I have decided to convert to Islam. And I've not just decided, but I have actually converted to Islam. And guess what? This is not those type of decisions where people make overnight decisions. No. This decision took me 365 days. It took me one year before I made up my mind. Last year, in May last year, the year 2025, 2025 May, I made up my mind to convert, but it was not automatic. I told myself that I would give myself one year of a process. There is something I was researching on and there is something I wanted to confirm. And guess what? You could see it through my posts on social media. You could see it through my change of lifestyle. You could see it through my change of decisions. You could see it through my bravery, some of the decisions I was making. And guess what? Finally, one year later, I've actually made up my mind. And guess what? Finally, one year later, I have converted to Islam. And this is not
Ilaahay qofka marka uu hanuuninayo, maskaxdiisa iyo qalbigiisa iyo quluubtiisa ayaa Ilaahay waxa uu kusoo dejiyaa qofkaas inuu balbaaritaan ku sameeyo diinta Islaamka. Ninkan waxa uu sheegay 360 iyo dhowr maalmood in ay ku qaadatay, adugu waa muddo sanad ah inay ku qaadatay inuu baaritaan ku sameeyo diinta Islaamka. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2025 ama 2025-tii ayuu waxa uu go-aan ku gaaray inuu qaato diinta Islaamka. Waxa uu sheegay markaas maskaxdiisa ay kusoo dhacday in uusan kula soo boodin inuu qaato diinta Islaamka ama masaajidka uusan horey ka tegin ee shahaadada uusan horey ka qabsan, hase yeeshee uu markaas sameeyey baaritaan la falgal, kabacdina uu naftiisa xisaabiyey, isla markaasna uu ogaaday waxa naftiisa u baahan tahay inay tahay diintan. Waxa uu sheegay in diintani ay tahay midda saxda ah, isla markaasna qof kastaaba ay mudan tahay in uu qaato. Waxa uuna sheegay asagu baaritaanadiisa iyo waxyaabaha usoo baxay markuu isku fiiriyey diimaha caalamka ka jira iyo sidoo kale diinta Islaamka inay usoo baxday diinta Islaamka midda saxda ah. Waxa uu sheegay dadyowga Islaamka ahu in ay leeyihiin qiyam iyo wado toosan oo ay ku taagan yihiin, inay tukadaan maalintii shan waqti, in ay jirto bil ay soomaan, in ay jirto Qur-aan iyo axaadiis iyo wax ay ku tiirsan yihiin, 24 hoursna ay akhrisadaan. Waxa uu sheegay arrimahan oo dhan waxa uu ogaaday in aysan ka imaanin maskax ama habfikir qof bilow aadana, hase yeeshee ay yihiin waxani wax ka yimid dhanka Ilaahay ka yimid. Waxa uu sheegay oo kale in uu fiiriyey diimaha kale, dabcan waa sida Kiristanka oo kale. Waxa uu sheegay in aysan dadkaasi lahayn wax ay akhristaan, wax ay ku tiirsan yihiin, wax xaaraanka ah, wax dabcan xalaalka ah. Waxyaabahaasoo dhan marka laga reebo waxyaabo iska history ah oo sida inaad qof dishid oo kale ah, waxyaabahaas wuxuu kuleeyahay waa wax caqliga biniaadamku xataa ogol yahay, oo qofkan hadduu qof dilo waxa uu ogyahay inuu xabsi gelayo, inuu dhibaato mudanayo. Laakiin arrintan kale ee Islaamku waa arrin la xiriirta Ilaahigii weynaa ee waaxidka ahaa. Ninka waxa uu caan ku ahaa inta badan in uu soo gudbiyo muuqaalo uu kaga hadlayo Soomaalida, isaga oo Soomaalida iyo dabeecadaheeda kala duwan iyo waxyaabaha ay caanka ku yihiin dadyowga caalamka usoo gudbin jiray. Sidoo kale waxa uu ka sheekeyn jiray historyga iyo taariikhda dadyowga Afrikaanta, oo asagoo inta badan kula talin jiray inay isku tiirsanaadaan, islamarkaasna ay ka maarmaan dadyowga caalamka ee ay gacmaha u taagayaan. Haddaba ugu dambeyn Ilaahay ayaa u dooray in uu ka mid noqdo ummadaha lagu casuumayay jannada, islamarkaasna ku dhimanaya shahaadada iyo islaamnimada. Ilaahay hanuunkiisa ha u siyaadiyo asaga iyo aynagaba.